Kulanti aboon idin ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa R24 TV. Qodobada wararkeena ugu dorona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo caawa ka jira deegaana hoostaga Heemaal iyo ciidamadii ugu badnaa ee jabhadaha beesha Ciise oo u daatay fariisinka ugu weyn ciidamada milatariga Somaliland ay ku leeyihiin aagaasi. Waxaan kula wadaagayaa dhawaqa rasaas toosa oo la maqlayo iyo garabyada oo si weyn markaasi fooda isu daray. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhex qarxay ciidamada milatariga Somaliland iyo sidoo kale jabhadda beesha Ciise. Macluumaad urursan, odayaal ka hadlaya xaaladda deegaanka iyo sidoo kale muuqaalo iyo codod sir ah oo umuurtaasi ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu ibaa raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka ayaa shirar xasaasi ah waxa ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoo dalbanaya inay helaan gurmadyo kala duwan oo ka imanaya dhinaca ciidamada qalabka sida. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey tirada ciidan ee ay doonayaan mucaaradku inay qortaan iyo sidoo kale tallaabooyin hor leh oo ay magaalada Muqdisho ka sameynayaan. Puntlandna waxa ay ku dhawaaqday guud ahaanba xayiraad deegaanadeeda ka dhana oo dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta laga xanibay deegaanada Puntland inay tagaan iyo macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda deegaanka. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaa kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale noo like garee, furo gambaleelka si aad urukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan aanu si ambaqaadno. Wararka la helayo ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqyo culus ay martigelinayaan deegaanada gobolka Salal, gaar ahaan deegaanka Heemaal. Waxaa la tilmaamayaa in jabhadda beesha Ciise oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan saacadihii ugu dambeeyey deegaanka ka waday, iyagoo hub iyo sanad ciidan oo tirabeela gacanta ku dhigay, ayaa la tilmaamayaa inay u galeen fariisinkii ugu weynaa ee milatariga Somaliland ay ku leeyihiin Heema. Udaadashadii ay u daateen ciidamada jabhadda beesha Ciise saldhigan waxaa xigay rasaas toos ah oo garabyadu dhex martay. Muddo ku siman saacad ayaa la tilmaamayaa in dhawaqa rasaasta la maqlayay. Wararku waxa ay sheegayaan in khasaare xooggan uu dhaliyey israsaaseynta dhex martay labada garab, taasi oo in muddoaba garabyadu u dhexaysay. Ila loo qaateena ayaa warinaya in diriirtan ay tahay mid weji cusub deegaanka gelinaysa, oo horaan maalin ka hor ciidamada milatariga Somaliland ayaa weeraray deegaanka Hulka oo ay ku sugnaayeen ciidamada jabhadda beesha Ciise. Rasaas toosa ayay ku fureen, jabaduhu waxba kama soo gaarin, dad rayida oo laba qof ah ayaa dhaawacyo ka soo gaaray. Maalintii xigtay deegaan hoostaga Xariirada ayay garabyadu fooda isku dareen. Khasaare ayaa jiray oo garabyada soo kala gaaray, walow Cisuwa ay guul ka sheegteen dagaalkaasi. Garabka Somaliland lama xaqiijin karo xaddiga khasaaraha uu geystay dhankooda weerarkii ay fuliyeen. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay jahwarar tahay, isla markaana garabyada dagaalamaya ee deegaanka isku haysta in xaaladoodu ay tahay midda low sahla. Jabhadaha beesha Ciise ee sida maalinlaha deegaanka u soo galaya ayaa ila loo qaateenahi waxa ay sheegayaan in xaaladda deegaanka ay uga sii dareen, isla markaana ay furinayaan weeraro dhowr ah oo lagu qaadayo fariisinka milatariga Somaliland iyo sidoo kale jabhadaha beesha Gadabuursi. Ilaan waxay tilmaamayaan in dhawaqa rasaasta hubka culus iyo sidoo kale tan fududba laga maqlayay deegaan hoostaga Heemaal oo ay garabyadan fooda isku dareen. Rasaastaasi waxaa la tilmaamayaa in ugu horeyntii ay fureen jabhadda beesha Ciise oo iyagu ku socdaalayay deegaan hoostaga Heemaal, ka gadaalna ay jidgooya u dhigteen ciidamada milatariga Somaliland.
Rasaas ayaana la tilmaamayaa inay fureen ciidamada beesha Ciise oo iyagu gacanta ku horreeyey. Waxaana la tilmaamayaa in khasaare xooggan uu garabyada soo kala gaaray. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta, walow aan si rasmiga loo xadidi karaynin ama loo cayimi karaynin xaddiga khasaaraha rasmiga ee dagaalkan uu geystay. Waxaa sii laba jibaarmay saacadihii ugu dambeeyey gulufka iyo dhaqdhaqaaqiyada xooggan ee military ee deegaanka ka jira. Jabhadahan imaanshiyahooda deegaanka iyo inay tiradoodu korortay waxaa sabab looga dhigayaa in jabhadda beesha Gadabuursi ay gudaha u galeen dhowaan ama habeennimaday xalay ahaa deegaan hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo u Bolool la yidhaahdo. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalka halkaasi ka dhacay isagana uu khasaare geystay shalayto. Jabhaduhu waxay ku qasbanaadeen marka inay ka soo baxaan aaggaasi, ayna gudaha usoo galaan gobolka Awdal ilaa iyo Salaal. Waxaa la tilmaamayaa inay isfidiyeen marka oo ay ku raad joogaan jabhadihii deegaanka soo galay. Dhaqdhaqaaqiyo isballaarin ah iyo cagmarin toos ah ayayna wadaan oo ay deegaanka ka geysanayaan. Tirada waxaa la tilmaamayaa inay aada u sii badanaysa jabhadaha deegaanka galaya. Xaddiga dhaqdhaqaaq ee ay samaynayaanna waxaa la tilmaamayaa marba markii kasii dambaysa inuu noqonayo mid aada u culus. Waxaa la warinayaa inay jirto tiro dhimasho oo soo gaartay labada garab dagaalkii dhacay ka gadaal. Waxaa la warinayaa in dhawacyo dhowra ay jiraan, kuwaasi oo ay garabyadu kala qaateen. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay weli tahay mid kacsan. Deegaanka lagu dagaalamay ayaana ahaa mid istaraatiiji ah. Dagaalkan garabyada u dhexeeya markii laga tago, Somaliland oo iyadu waday qorshe la doonayay in garabyadu la isugu soo dhoweeyo, islamarkaana lagu soo afmeero dagaalka Ciise iyo Gadabuursi, ayay wararku tilmaamayaan in iyada qudheedu dagaalku ku biirtay, sidoo kalena ay ka qayb qaadanaysay dhaqdhaqaaqyadii dhacay, taasi oo loo arkay inay tahay tallaabo nasiib darraa, islamarkaana garabyadu ay ku baaqayaan inaysan ahayn tallaabo sax ah oo ay mudnayd in xilligan la qaado, sababtoo ah Somaliland shacabka deegaanku iyada ayaa u dowladaynaysay oo waxay ahayd dowlad, waxaana laga rabay in ay dhexdhexaad ka noqoto xaaladda deegaanka. Hase ahaatee shacab ayay ay horaan u dishay oo deegaano ka tirsan Salal oo beesha Ciisa. Sidoo kale waxa ay dad ku laysay deegaano hoostaga Hemal oo la tilmaamayo in guryo lagu gubay xataa aagga Gargaara. Waxaa la tilmaamaya xaaladdu inay tahay mid allow sahla, isla markaana xaaladda deegaanka uga sii daraysa Somaliland. Marka odayaasha jabhadaha beesha Ciise ama odayaasha dhaqanka beesha Ciise ee deegaanka ayaa iyagu si weyn uga cabanaya tallaabooyinka xukuumaddu ay qaadayso, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay tallaabo bahalnimo ah oo aan loo qaateen ahayn xukuumaddu waxa ay deegaanka ka geysanaysa, sababtoo ah waxa ay sheegeen in dad rayda ay xireen oo dhalinyaro u badan, sidoo kale odayaal la qafaasho oo aan la garanayn halka lala aaday, taasina ay sababtay in jabhadaha beesha Ciise ay dagaalku galaan, islamarkaana militariga Somaliland ay iska difaacaan. Horey amar ayay ugu qabeen oo waxa ay amar ka heleen ugaaska guud ee beesha Ciise, kaasi oo xilligaasi ku baaqay in tallaabo la qaado, la yskana kor qaadayo guud ahaanba amana laysaga horwareejinayo Somaliland. Ugaas Mustafa weli waxau wadaa abaabulkaasi, waxuuna ku sugan yahay dowlad deegaanka Soomaalida. Marba markay kasii dambeysay jabhadaha ayuu kusoo biirinayaa ee dagaalka garabyada u dhexeeya iyo xaaladda kariwaaga ee u dhexaysa belaha Ciise iyo Gadabuursi, isla markaana Somaliland ay ku lamaan tahay.
Iyadoo xaaladdu ay noqonaysa mid cakiran marba markii kasii dambaysana, waxaa la warinayaa in xaaladdu ay tahay mid ka daroo dibi dhal ah. Ila loo qaateen ayaana warinaya in kani uu yahay damacii ugu waalnaa ee deegaanku uu galo oo si weynna looga digayo. Bal nabadawda qaar ka mid ah bahda dhaqanka beesha Ciise oo si weyn uga digaya xaaladda deegaanka, islamarkaana fariin u diraya xukuumadda madaxweyne Ciro.
الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan ka hadlaynaa, warbixin baan ka bixinaynaa dowladdan Somaliland dee hanjabada iyo waxa ay nagu haysiya, jiirjiirka ay nagu haysiya, maantilayska ayaan ka warbixinaynaa. Caalimku ha ogaado, caalimku ha ogaado, madaxweynuhu ha ogaado, ha ogaado, jaranku ha ogaado. Warbixin baan ka bixinaynaa. Waxa weeyin saaka reeraa la xasuuqay oo xabada lagu riday, ay xoola jiifaan, uu ubad kala barxay ayaa jirta. Wax allaaliya waxay galabsadeenna ma jirto, waxay galabsadeenna ma jirto. Waayahay, marka dadku xabad joojin baa la samayn baa la yidhi oo dib baa loo kala bixi baa la yidhi. Jabhaddii dib bay iskaga baxday. Markaa waa la daba socdaayoo daba socod iyo waxaa lagu samaynayaa reeraha, waxaa lagu dee damcay dee howlgalkii la daba socday baa lagu xasuuqay reeraha. Waayahay, waxa weeye taasaan ka cabanaynaa oon ka cabanaynaa beesha Ciise haddaan nahay, taabaan ka cabanaynaa. Gadabuursi iyo beesha Ciise ishayey, Gadabuursi iyo beesha Ciise ishayey, uu Gadabuursi aan kugu dul noolaado, beesha Ciisaa diiday. Noloshu waa saddex: aan wada noolaano, aan kala noolaano, aan kugu dul noolaado. Waa saddexdaa baa layidhi. Aan wada noolaana ma xuma, aan kala noolaanana ma xuma, aan kugu dul noolaadadiibu Ciise diiday. Dowladda Soomaaliyana way u dee muslimaysaa ee dee u garaacaysaa. Laba awr hadday is cunto dee ha kala baqdaa la yidhaaho, waa laysku bajiyaa. Waxaa loo laysku bajinayaa waa Ciisiya Gadabuursi bay dowladda Soomaaliya laan isku bajinaysaa. Ma karayna taa ma karayno. Ciise ma karayo, weligii buuna karayn. Nin hadduu ka hadhayo dagaal baa laga yaqaanaa. Taa hana naga qabto, hana naga qabto. Caalamku ha ogaado, ha ogaado. Intaasaan ka hadlaynaa.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan saaka shirka aan ku qabanaynaa waxaa weeyin damaca foolxun ee dowladda Somaliland saaka ay kaga ku samaynayso waddanka Ciisaha. Shalay halkan waxaa lagaga hadlayey in dowladda Somaliland ay nabad dhalinayso. Waxa ay ka sheekeynaysa in ciidamada la kala qaadayo. Annagu Ciise haddaan nahay, wixii ay saraaba run baan mudnaayo, run baan u qaadanay, waayahay baan waa la qaadanay. Waxaa dhacday in waddankii Ciisaha si gaara loo fiiriyo, in ciidanka Somaliland iyo qorigiisa uu wata, hadduu gaadhi saaran yahay iyo hadduu magaranaysa askari sitaba, uu xagga Ciisaha u jeesto. War dowladdu wixii ay tidhi dee annagu waxa weeye ma diidin, kama soo horjeesan, laakiin doqonnimada dambe ay waddo waxaa fiican iyadoo caddaystaa dhaanta dee. Halkan shalay ciidankii waa laga soo qaaday. Haddii aan nahay waxa odayaashii jiray, waxa weeyin ciidanka yagii shalay waan soo qaaday. Meel bay tiri dowladdu hala geeyey, waan ku raacno, waan geynay, waa laga daba tegey. Rasaas baa maatidii iyo xoolihii iyo dumarkii lala dhacayaa. Waxay geysteen ma jirto. Jabhaddu dee cid baan sayno, Samarro baan saynay, dowladduna nii dhexaynaa bay lahayd. Iyadu maan la dagaalamayni, waa nii dhexaynaa bay lahayd. Dhaxayntii inay dee sidii ay noogu dhexayso noogu dhexaysaa fiican. Sheekh Awaariya Fiqi Aadan dowla Samarro kuu fadhiyaa, gaari ma tegin, ciidan qarna ma tegin.
Dee waxa weeye, waxaa haddii Ilaahay laga helay halkay bari ka noqotay iyo halkay galbeed ka noqotay, waddanka Ciisaha dowladda Somaliland qorigeeda iyo xabaddeeda u xalaaleeya, ubadkeeda iyo maatida loogu dhifanaya, Samaroona ka xaarantinimeeyey. Dowladdu iyada ogdee taas waa si gaaray ugu tala gashay Ciisaha inay ku bixiso weeye, inay waddanka ka bixiso. Annagu waxaan leenahay sidaa hadday Somaliland hadday dhacday oo arrinkii shalay aad sheegay siyaasad ay noqotay oo ay Samaroon dhulka uga baxa ay tahay, dee kolka horeba waan arkaynay markuu madaxweyne ku-xigeenkii Yuusuf ka talinayeen, waan arkaynay tolkii ay u aardhicinayeen, waan arkaynay anagu, waa iska muuqatay dee. Yah, way muuqatay. Cadaalad u dhexeeya loo soo diri waayey, dad u dhexeeya oon labada midna ahayn ayay ahayd inuu madaxweyne usoo diro bay ahayd, sida xeerka uu kala wado wax uu waxarkay ahayd, ummadda kala kaxeeyay ahayd, uu sida cadaalada wax u dhigay ahayd. Kolkuuse Samaroon ka teliyey, uu madaxweynuhu u talinay, madaxweyne ku-xigeenkii madaxweyne ka noqday, uu Yuusufna jaran ka noqday, oy labadaasi ka teliyeen waddanka, waan garanay kolkiiba in Ciise meesha laga saaraya, waan garanay, wayna caddahay, maantay caddahay. Ciisow waad arkaysaa dee labadaa Ciisow markii lagugu soo dhiibay ee madaxweynihii uu madaxweyne ku-xigeenkii noqday Samaroon ee shalay dhibta ka riday Saylac, ee digtookarada dirayay ee lahaa iyo odayaasha u banneeya Saylac ha tagaan oo dhibta ha ridaane lahaa, ee haddii Ilaahay laga helay dhibta waddanka ka riday, maantana anaa nabad tolayo kolkuu yidhi, Yuusufna janan ka noqday, markaasay hawshu caddaatay Ciise waddanka in laga qaaday. Horta Ciise waad arkaysaa, hulka waad arkaysaa saa rasaasta lagu galay xaafadihii. War dowladdu waxa weeye mas-uul bay sheeganaysaa, meel ubad maatihii joogo oy carruuri joogto in xabad lagula dhaco, bal sharciga keenay ay dowlad ku tahay waa maxay? Ma sharci baa taasi? Waar sharciga aqal Ciise iyo dalka Ciisaha xabadda u banaaneeyey ee 24-ka saaca Samaroon ka xaaratinimey waa maxay? Sow madaxweyne ku-xigeenka maa waxa ka xaaratinimey waddanka Ciise xabadda u ogolaaday? Sow jaranka haddii Yuusuf maa waxa waddanka haddii Ciisaha ogolaaday ka xaaraatinimeeyey waddanka Ciisaha? Sow maaha? War waan arkaynaa dee inay dhana xigto, inay dhan xigtay janjeersatay, waan arkaynaa dowladay. Ciisowna waad arkaysaa, Ciisow waad arkaysaa in maantida xabadda lala dhacayo, in magaalada xabadda lala dhacayo, in 24-ka saaca ubadkii naga dideen, in waxa weeyin wax Ilaah wixii doona la samaynayo, in Ciise waddanka laga saarayo waad arkaysaa. Ciisow diyaargalow, Ciisow shalay dowlad baan moodayna wax isnidhiye, shalay dowlad baan nidhi, waxaan moodaynaa wax isnidhiye, shaar bayd wixii noo soo huwadayoo madaxweyne ku-xigeenku tolkii beed wuxuu meesha u banaynayey. Tii baa yaa soo caddaatay oo soo baxday maanta, tii baa soo caddaatay maalintii hawshaasi dhacday iyo joogeenna xabaddu Ciisay ku dhacaysaa. Weli aqal Samaroon kuma dhicin, nin askar oo sheegadoo Samaroon lama eryin, waxba looma sheegin. Waar Ciise waad arkaysaa, Somaliland wax la yidhaha ma jirtee inay israacday, Samaroon soo raacday waad arkaysaa. Waxaan leenahay war taasi hadday dhacday, Ilahay wuxuu noo kala geeyaan leenahay, Ilaahay wuxuu noo kala duul baan annagu Ciisaa lana yidhaah, xumaan ma qaadanno, gumaysina ma qaadanayno, weligayaba ma qaadan, meelba kama qaadano gumaysi. Faransiis baan ka qaadan weyne, Etoobiyaan ka qaadan weyne, cidba kama qaadanayno gumaysi, Somalilandna kama qaadanayno nabadee qaadan mayno gumaysi, xaaraan bay ka tahay, wallahana qaadanayno, qaadan mayno. Waxaa dhacaya ee halkaa ka dhacaya, haddii raggii shalay la yidhi haddii ka kaxay halkii laga daba tegey, ee ubadka maatida ah rasaasta lala dhacayo, ee adhiga lala dhacayo, ee waxaa la samaynayo, Ciisow waad arkaysaa. Yaa Somaliland way diyaargalowday, Samaroon bay raacday, madaxweyne ku-xigeenkii tolkii buu aaray, Yuusufna jarankii buu ka noqdo, labadaasaa waddanka haysta, wax kaloo Somaliland ma jiro. Yaa maanta laga bilaabo tani hadday joogsan weyday, socotay, way maantana sii maraysa halkaas shalay aan dhigtay, way Fiqi Aadan oo agtayda ah oo Samaroon joogaan askarina la geyin, gaari qori saaran yahan, xabadna lagu ridin, oon Sheekhawaare suuqii aan laga gelin oo cidi tegin, oon xabad lagu ridin, oon askari tegin, oo anoo jidhayana gobolka dhacay iyo waaga beriyey siigadu labada indhood iga qariso, askarigu rabbi baa ku dhartay qoriga.
Aanu halkaa uga gudubno, markana aanu eegno dhanka iyo mucaaradka iyo dowladda dhexe. Xaaladda u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda dhexe ayaa faraha ka sii baxday saacadihii ugu dambeeyey, waxaana socda guluf iyo huburursi xoogan oo ay sameynayaan mucaaradka. Garabyada mucaaradka ee nool markaan leeyahay, waxaa kala jeedaa kuwa hubka iyo saanada heli kara, Isla markaana heli kara dhalinyaro daacad u ah, isla markaana u dagaalami kara. Waa sida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Labada nin aan laisleeyahay way loodin karaan xukuumadda talada joogta, isla markaana way iska difaaci karaan dhaqdhaqaaqyada uga imanaya ciidamada ay dowladda isticmaasho ee Gorgor iyo sidoo kale loo yaqaano Harmacad. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay tahay mid cakiran, isla markaana dhaqdhaqaaqyadu waxay yihiin kuwa waaliya. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay hubka dhigis ku samayn doonto cid weliba oo ka qayb qaadata dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka aloosan, isla markaana garabyada mucaaradka taageerta ay weerari doonto. Waxaa loo digay saraakiisha ciidanka inay ku milmaan siyaasadda. Sidoo kale ciidamo ayaa la duldhigay xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Aagaga ay ku sugan yihiinna dharcad ayaa lagu daadiyey. Waxaa la tilmaamayaa marka inay xukuumaddu doonaysa inay afjigto xubnaha mucaaradka, halka mucaaradku iyaguna kulamo xasaasi ay wadaan, iyagoo diyaarinaya inay ciidamo helaan, isla markaana ay iska difaacaan dhaqdhaqaaqyada villada ay hormuudku u tahay. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.